Munaasabadan ayaa ka qabsatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ambassador Hotel, ayaa waxay daaraneyd shaacinta xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka u matalaya mid ka mid ah beelaha dega gobolka Maroodijeex. Musharaxiintani ayaa waxa ay kala yihiin Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale Siciid Cabdisamad Axmed oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada, taageerayaasha musharaxiintan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalkaas la dabamaray siyaasiyiintii, salaadiintii, cuqaashii iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan shaacinta musharaxiinta.
Waxaan idinku imi inaan idinku maamuuso ka qaybgalka munaasibadan oo ka mid ah munaasabadaha tirada badan ee maanta dalkeenna ka socda gobollada iyo degmooyinkaba, oo lagu soo bandhigayo murashaxiinta xisbiyada. Golaha guurtidu iyagoo aada ugu mahadsan, aadna aynu ugu bogaadinayno, waxay aakhirkii noo go-aamiyeen daraato inay soo afkoodo werwarkii laga qabay qabash.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waa nin aad horta xisbiyahana meel habboonna uu iska soo sharaxay. Waxaana filayaa in golaha aan ku soo dhoweyn doono insha Allah. Siciid Cabdisamed waa nin aad u soo diya, muddo dheerna soo sharaxnaa. Ugu yaraan iminka waxaan filayaa 10 sannadoodba uu doonayay inuu maanta madashan oo kale iyo isu soo istaago inuu maayar ka noqdo caasimadda Somaliland.
Waxaanu idinku ducaynaynaa kuwii dadka u shaqeeya ee ixtiraama ee sidaa loo ixtiraamay u ixtiraama in Ilaahay idinka dhigo.
Waxa aynu runtii aada u bogaadinaynaa uguna maxaan ku idhaahdayey dee hambalyaynaynaa labada murashax ee la keenay goobtan.
Waa laba nin oo xula weeyaan. Ragga kale aan xusba u soo xulnayna waa raggaa iyo rag la mid ah.
Inuu Ilaahay ku guuleeyo oo ay noqdaan qaar ku fadhiista kuraasida.
Waxaan jecelahay, in badan baa laga hadlay musharaxiinta maanta joogta.
Waxaanu leenahay xisbiga UCID haddaanu nahay, aynu guntiga dhiisha iskaga xidhno, aynanu u dhaqaaqno sidii dalkeenna aynu dadka wanaagsan ugu dhiibi lahayn. Maanta waxaa halka fadhiya sudaankii guud ee Somaliland oo ducadiisii la daba ula diyaara labada.
Markaa labadani waa laba ninoo han weyn, hankooda muujiya.
Labada musharax ma u codaynaa? Ma iska rab taagnaa? Guusha xisbinimo ma hantinaa?
Waxyaguna halkaas hadalkaas la dabamaray labada musharax ee maanta shaacintooda ay tahay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale Siciid Cabdisamad Axmed oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ay ku dheeraadeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay dadku doortaan.
Joogayaa, waan idin dadaalayaa. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu meeshaa midnimo iyo wadajir inuu nagu gaadhsiiyo halkaa iyo himilada aan leenahayna Ilaahay inoo hirgeliyo haddii Ilaahay nafta. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inoo kor guulaysanay iyo xafladda inoogu xigtaa inay noqoto inagoo soo baxnay oo dabaaldegayna oo gacmo haysatana oo mid ah oo hanka inoo hiboobo insha Allah ayaa inoo balana.
Bulshadu markay sinaan iyo horumar iyo isxaqdhowr ku salaysan sharciyadda Islaamka ayay horumar gaadhaa. Dhangagaaluhu wax ma tare. Waxaynu u baahannahay inaynu si wada jira qacmaha isku qabsanno. Waar qacmaha ma isqabsannaa oo magaaladeenna Hargeysa ma dhisannaa oo ma hagaagsanaa? Waar keligay anigu waxba ma qaban karee, 17-ka nin ee golaha deegaanka haddii Ilaahay wax soo saaro ayaa waxqabadku ku jira. 17-ka nin ee golaha deegaanka soo baxaya, xisbigeyga UCID iyo Wadani iyo Kulmiyaba waxaan ka codsanayaa inay dad quality leh soo saaraan oo leh ujeeddo isku mid ah.
Cali Qamaacir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Niyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.